Waa habeen kaloo barakaysan, waa habeen kaloo qiimo weyn noogu fadhiya haddaan nahay bahda E-Pesa. E-Pesa waxaa leh waa hay-ad private ah oo madax bannaan oo 100% ay leeyihiin dad Soomaaliyeed. Waxaa leh oo productigan leh bangiga la yidhaahdo IBS, waxaana xambaarsan oo u sahlay inay hawada soo gasho shirkadda isgaarsiinta ee Somlink. Waa adeeg oo runtii ka ballaaran adeegyadii mobile paymentigeeda hore u taqaaneen, aadna uga mug weyn, adeegyo aad u fara badan oo casriyana xambaarsan. Adeegyadaas haddaan waxay idinkaga taataabto, waxaa ka mid ah waa adeeg laba wallet oo wada xambaarsan, mid dollara iyo mid Soomaali shilin ah. E-Pesa waxay u guntatay inay Soomaali shilinkii boorku qariyey dadkeedii gaareen inay ka xishoodaan, inay jeebka gashadaan, inay boor ka soo jafto, iyadii oo virtual ah ama iyadii oo mobilka ku dhex jirta. Da'yarta Soomaaliyeed ee adeeggan loo soo diyaariyey maba yaqaanaanba wax kunka ka yar, laakiin markay ku isticmaaleen mobilkooda hadda waxay arki doonaan 1 shilin, 2 shilin, 10 shilin, 100 shilin oo in weligood inta cimrigooda joogeen ayaan arkinba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, adeegani wuxuu xambaarsan yahay adeegyo fara badan oo ay ka mid tahay inaad ayuutadaadii ama qaaraankaaga aad ku aruursan kartid, oo ay ka mid tahay in aad virtual Mastercard ka dhex samaysan kartid dhexdeeda adoon bangi tegin oo meelna tegin, inaad ka dhex abuuran kartid si sahlan, oo isla marka aad samaysatidna aad uga adeegan kartid suuqyada caalamka sida Alibaba iyo Amazon. E-Pesa waa adeeg aada casri u ah, fudud, aadna safe looga shaqeeyey, safetygiisa ama ammaankeeda aada looga shaqeeyey. Waa adeeg aad taleefanada nooca haysatidba, ama hayso taleefon casri ah ama hayso taleefonkii tooshlaha aad ku isticmaali kartid. Waa adeeg aad meel kasta oo tagtid, hadday noqon lahayd merchants aad wax oga gadan kartid, hadday noqon lahayd saan hore u sheegaba suuqyada caalamka wax oga gadan kartid, qof aad lacag u diri kartid, ka heli kartid, si casrigana u shaqaynaya, dhinacna app-ka ah ama taleefonka wada Apple ama Android wado, labadaba waa kugu shaqaynayaa. Adeegyadaasoo dhan ay E-Pesa xambaarsan tahay. Waxaa taas sii dheer oo E-Pesa insha Allah ay suuqa keeni doontaa adeeg deemo yaryar oo islaami ah ama Islamic finance ku salaysan ayay keeni doontaa, oo qofka Soomaaliga ah ee saaka usoo shaqo tegay inuu quutulyoonkiisa maalintaas soo helo, meelow waxa uu wax ku gadan lahaa ka helo ayay noqonaysaa E-Pesa. E-Pesa waa adeegyo aad u fara badan oo lasoo koobi karin oo casriga ummadda Soomaaliyeed aan u keenay. Sidoo kale E-Pesa shirkad ama xawaalo ha noqoto ama bangi ha noqoto marti ka ah ma jirto, shirkad walbaa isticmaali karta. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay ku soo dhowaada E-Pesa, idinka idiin dhalatay, ummadday u dhalatay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.